Ardaygu waa inuu isweydiiyaa, tusaale ahaan, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, sanadka ama 5ta sano soo socota mustaqbalka Soomaaliya xaguu aadi doonaa? Haddii xitaa oo su-aashaas ay weydiin lahayd, ay dhihi lahayd, hadda haddii lagu yiraahdo jaamacad soo bilow, kuliyadee geli lahayd?
Waxaa jirta mushkilad caam ah oo haysata ardayda. Badanaa markii ay sameynayaan doorashada waxay ku saleeyaan kudayasho ay ku dayanayaan arday asaagooda ah.
Ardaygu in xirfado kala duwan uu barto waxay ka dalacsiin kartaa heerka uu joogo aqoon ahaan. Marka waxaa isleeyahay horta ardayga inaan lagu qasbin ee isaga madax banaanidiisa uu go'aan ku qaato, go'aan laakiin ku salaysan aqoon, cilmi baaris, la tashi. Kuliyadaha khayraadka wadanka uu ku tiirsan yahay waa kuliyadaha markaan soo kooba aan kula talin lahaa arday walba oo maanta fursad haysto inuu barto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban. Wareysigeena maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Maxamed Nuur Xuseen oo loo garan ogyahay im 252. Ustaadku waa bare jaamacadeed, sidoo kale waa madaxa tababarada ee Arkaan Leadership and Innovation Hub. Mowduuca barnaamijkeenna waxa uu yahay muhiimadda ay leedahay in ardayda ay doortaan takhasus sax ah. Wareysigan kooban kusoo dhawaada, daawadayaal. Ugu horeyn, ustaadii, marka hore kusoo dhawo telefishinka Asal.
Waa ku dhawahay, Abwaan Shardiid, adiga iyo tiim Asalna waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay, ustaadii. Sida aan hore u sheegayba, maanta waxaynu ka hadlaynaa ama aanu ka sheekeysanaynaa muhiimadda ay leedahay ardayda, maadaama xilligan la joogo xilligii ardayda isku diyaarinayaan inay bilaabaan takhasuska jaamacadda, muhiimadda ay leedahay in ardayga uu doorto takhasus sax ah. Ugu horeyn, su-aasha koowaad haddii aan ku bilaabno, maadaama lagu jiro xilliga doorashada saxda ah ay dooran lahaayeen ardayda, sidee ugu horeyn uu ardayga ku dooran karaa kuliyaddii saxda ahayd ee ku habbooneed? Soo dhawo.
Shardiid, aad iyo aad aa mahadsantaha mar kale. Su-aashaas dabcan su-aal xooggan waayo markii la fiiriyo ardayga dugsi sare ka soo baxay, imtixaamadeeda kusoo guuleystay, haddana raba in mustaqbalkiisa xagga fog uu usii qaado. Su-aashaas marka laga jawaabayo qaybo badan ay yeelan kartaa jawaabteeda, laakiin tallaabooyinka laga rabo ardayga si uu u doorto kuliyadda ku habboon ee mustaqbalkana uu ku faa'iidi doono, dalka iyo bulshadana wax u tari doona, horta marka ugu horeysa waxay ka bilaabanaysaa isla isaga. Intuuna kuliyadda dooran ka hor inuu isaga isbarto, inuu sameeyo wax loo yaqaano self awareness, inuu inta isdarso isaga uu raadiyo horta qofkan ardaygu uu isweydiiyo horta maxaan ku fiicanahay, uu isweydiiyo maxaan ku liitaa, uu isweydiiyo maxaan jeclahay oon ku raaxaystaa markay aqoonta timaado, uu isweydiiyo marka iskuulka aan joogay maadooyinkay ahaayeen kuwa iigu fiicnaa ee aadka ii soo jiidan jiray ama macalimiintooda marka ay xisadda bixinayaan aan ku raaxaysan jiray. Su-aalahaas inuu isweydiiyo marka waxay keeni kartaa ardayga in wadada ay u furanto oo kuliyadihii uu dooran lahaa iyo qaabkii uu ku dooran lahaa wadadeeda u furanto. Laakiin badanaa ardada iskuulaadka ka baxa way ka boodaan stepkaas oo iyagu isma bartaan, isma weydiiyaan. Badanaa waxaa laga yaabaa in ama qof iskala tashtaan ama iyaga go-aan qaataan ama jaamacad waxaysiinaysa oo kuliyad heblaaya keenay ama kuliyad heblaaya xilligeedii lagu jiraa, ama qof isaga uu meelo ka arkay uu isleeyahay niyahu allele qofkan wuxuu bartay baro, laakiin isagii aanan isweydiinin ma ku fiican tahay qofkan wuxuu bartay. Marka stepka ama tallaabada koowaad waxay noqonaysaa horta ardayga inuu isaga isbarto, isfahmo, isdarso, asxaabtiisa uu weydiiyey xitaa maxaa u aragtaa inaan ku fiicanahay, maxaa u aragtaa inaan ku liito. Waa aragta markii wax walba markii la sameynayana waa laga bilaabaa in waxaas la iska weydiiyo. Tusaale ahaan, markii qofka uu business sameynayo ama uu ganacsi sameynayo, business planka markii la dejinayo, stepska ugu horeeya ama tallaabooyinka ugu horeeya waxaa ku jira wax loo yaqaano SWOT analysis, oo in businesskaas ama industrygaas la ogaado Meeshuu ku xoogan yahay, meeshuu ku liito, fursaduhuu haysto, dhibaatooyinka uu ka hor imaan kara qofka. Marka inuu isagana sidaa oo kale ardayga isku darso, taa marka waxay u suuragelinaysaa inuunan go'aankiisa meel kale uuna tiirinin ee isaga go'aan uu qaato oo ay ku timaado ee kuliyaddu dooranayo. Midda labaad waa in uu wareystaa ama uu la tashadaa macalimiin, dad khubaro ah ama dad uu is leeyahay way ku fiican yihiin in majaalkan aa ka wareysato oo aa ka talageliso kuliyadda ugu fiican ee aa bilaabi lahayd. Hadda marka waxaan isku dayaa horta in ardayga aan toos ula hadlo oo waxaan leeyahay dabcan raadi qof adi kaaga fiican, qof expert ah, qof jaamacadda hore u dhameeyey, shaqeeyey, ku faa'iiday, lagu yaqaano fieldigaas uu ka baxay, micno ka sameeyey, bulshada wax kusoo kordhiyey, dalka wax kusoo kordhiyey, inuu wareysto. Dabcan ayadana mar qaar halisteedu way yeelan kartaa qof aanan jawaabtii saxda ahayd u haynin inuu su'aal weydiiyo, oo wayba ka daran tahay inuu isaga isgaran waayo oo tala khaldan inuu wax ku qaato way dhici kartaa. Marka in hal qof uuna wareysanin oo dad badan uu wareysto oo khubaro ah, macalimiin kala duwan uu wareysto, taa marka waxay keeni kartaa in kuliyadda saxda ah meesha ay uga soo baxdo. Tallaabada koowaad isagaa isdarsay, tallaabada labaadna qof khabiir ah ayuu la tashaday. Tallaabada saddexaad waxay noqon kartaa inuunan fiirinin maanta ee uu beri fiiriyo. Beri kama wada beri oo khamiisa, waxaan ula jeedaa mustaqbalka inuu fiiriyo oo yidhaahdo maxaa isbedeli doona 5 sano ama 10 sano kadib, waxa isbedelkaa dhici doona waa inuu hadda ku saleeya kuliyaddu dooran lahaa. Tusaale ahaan, kuliyad hadda culayskeedii waagii hore culays ka jiray oo dadku ku yaraayeen, laakiin dad tiro badan hadda wadanku barteen oo dad badan ay kasii dalaceen undergraduate ee post graduate iyo masters ka qaateen, ee haddana ay kasii gudbeen dad tiro badan oo PhD kasii qaateen, oo haddii fieldigaas dad loo raadiyo aad dadkiisu u joogaan magaalada ama wadanka u joogaan. Hadduu hadda ku saleeyo kuliyadaasaa fiican, taasaa qaadanaya, mustaqbalka kuliyadaas jaam badanaa ka jiri doona. Waxay la mid tahay tusaale ahaan xaafad aada loo degan yahay oo jaama, adoo dhaho kale xaafadaas mustaqbal inaa guri ka dhistaa rabaa, oo haddaa ujeedid in xaafaddaa la wada degan yahay oo jaam ay tahay, wadooyin lahayn, meel la mara lahayn. Stepkaas wuxuu qofka ama ardayga ka saacidayaa inuu ogaado mustaqbalka maxaa ku habboon oo mustaqbalkayga wax ii tari kara, faamilka wax u tari kara, wax u tari kara bulshada, dalka wax u tari kara, ama adduunka xitaa wax kusoo kordhin kara. Taa marka laga soo tagana, mid afraadaa jirta oo ah qofka inuu cilmi baaris badan sameeyo. Hadda way fududahayba, aalado macmal oo generative AI saa soo baxay oo haddii xitaa af Soomaali a ku weydiiso af Soomaali kugula talin kara, isagoo ka keenaya xogta, xog tiro badan oo AI-ga lagu tababaray ama xog markaa uu internetka ka raadinayo, isagoo ku base garaynayo su'aasha markaa aa weydiisay. Marka ha xaqiiqooyin u badan. Sidoo kale ardaygu waa inuu isweydiiyaa, tusaale ahaan hadduu Soomaaliya ku nool yahay, sanadka ama 5ta sano soo socota mustaqbalka Soomaaliya xaguu aadi doonaa? Maxaa khayraada hadda yaala wadanka een laga faa'iidaysanin ee mustaqbalka soo socda laga faa'iidaysan doonaa? Marka waa inuu taa bartaa. Laakiin waxa hadda aanan loo baahnayn ama hadda ciriiri ka jira hadduu barto, hadda culayskii jiray culays ku kordhinaya. Marka su'aasha waxaa isleeyahay afartaa tallaaba hadduu qaado, kuliyadda ugu fiican ee uu dooran lahaa way usoo baxaysaa.
Waa mahadsantahay ustaadi. Waxaa jirta mushkilad caam ah oo haysata ardayda. Badanaa markii ay sameynayaan doorashada waxay ku saleeyaan ku dayasho ay ku dayanayaan arday asaagooda ah, ama waxaa jirto in, maxaa la dhahaa, sida hadda aad ka dhawaajisay, dadka qaar ay kula taliyaan kuliyado aanan applicable ku ahayn. Marka sidee mushkiladaas ardayga uga badbaadi karaa?
Horta waxaa isleeyahay ardayga markuu dugsi sare ka baxo Waxaa la joogaa ama la gaaray xilligii isagu uu go'aamo qaadan lahaa, xilligii xoogaa culayska uu ka dejin lahaa waalidka. Haddii marka ardayga marka uu ku bilaabo in dad wax uu ka arkay ama dad waxay sameeyeen ama asxaabtiisa isaga kaga horeysay iskuulka kuliyadee galeen, hadduu sidaa ku galayo, horta isaga laftirkiisa dhib u tahay oo go'aamo kale oo nolosha uu qaadan lahaa yaa hadhow wuxuu u qaadan doonaa hebelaa galay adna gal, halkanaa loo jihaystay adna u jihayso. Taa marka waxaa isleeyahay horta ardayga markuu dugsi sare ka baxo waa inuu bilaabaa inuu go'aamadiisa isaga qaato, waa inuu bilaabaa inuu isaga raadiyo shaqo marka uu isleeyahay way ku habboonta waqtiga aad joogto, waa inuu raadiyaa waxbarasho uu isleeyahay mustaqbal waxbay kuu tari doontaa eena qof uuna ku dayan. Marka midda ugu horeysa horta waxay tahay ardayga inuu qaadan karo go'aan madax bannaan oo ku dhisan tallaabooyinkii hadda aan kuu sheegay. Dabcan ardayga qof wuu la tashan karaa, laakiin go'aanka inuu isaga lahaado. Marka xitaa laga soo tago in marar qaar uu qof ku dayanayo, dhibaatooyin kale ardada qabsan kara oo ah in waalid ama qof markaa jaamacadda ka bixinaya uu yiraahdo kuliyaddaa iska daayay taa kala gal oo lagu qasbo. Taa iyadana problemkeeda leedahay. Haddii marka ardayga lagu khasbayo, oo waxaa dhihi lahaa waalidiinta ama qaraabada ardada ku qasbaya in kuliyad bartaan, hadhow waxaa ka imaanaysa ardaygii in wax uunan jeclayn ama aqoon uunan jeclayn in uu si dhiiba u galo, inuu ku khasbanaado inuu 4 sano ama 5 sano fasal u fadhiyo. Hadhowna dhibaatada ka timaado qofka qasbaya wax ka yeelan doona. Marka waxaa isleeyahay horta ardayga inaan lagu qasbin ee isaga madax banaanidiisa uu go'aan ku qaato, go'aan laakiin ku salaysan aqoon, cilmi baaris, la tashi dad uu isleeyahay go'aamadooda way saxan yihiin ama taladooda way saxan tahay uu is dhihi karo. Ugu dambeyntiina uu alla tala saarto, uu yidhaahdo markii sidaa iyo sidaa dhan walba aan ka qiimeeyey taasaa ii soo baxday. Marka horta ardayga in go'aankiisa isaga uu lahaado muhiimay waxay u tahay in kuliyadda saxdaa uu dooran karo.
Doorto aad iyo guud ahaan mustaqbalkiisa.
Mustaqbalkiisa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay ustaadii, aad waa mahadsan tahay. Waxaa tahay qof si joogta ah baraha bulshada soo geliya muuqaal la xiriira dhanka teknolojiyadda oo in badan aad caan ku tahayba. Marka maxay tahay fariinta aad u diraysid ama talada aad u diraysid ardayda Soomaaliyeed ee hadda raba inay bilaabaan jaamacadda ee ku aadan dhanka teknolojiyadda?
Mar kale waa mahadsan tahay. Teknolojiyadda maanta aan ka hadlayno, teknolojiyadda dhowr sano ka hor la baranayay ee badanaa markii aqoonta teknolojiyadda la dhaho dadka ay soo xasuusanayeen keliya computer science ama IT ama engineering qaybo ka mida ama telecommunication, hadda way ka tagtay. Teknolojiyadda hadda qayb walba oo waxbarashada ka mid ee lugta kula jirtaa, qayb walba oo nolosha ka mid ee lugta kula jirtaa. Weliba waa lagu tiirsan yahay oo hadda caafimaadka oo kale markii la yiraahdo wuxuu ku tiirsan yahay teknolojiyad oo mashiinada isbitaalada laga isticmaalo, ultrasoundka, kuwa scanka, x-rayska, kuwa dhiigga lagu baaro, kuwa intooda badan waa qalab teknolojiyadeed waaye. Haddana wixii waa caafimaad. Marka noloshii oo dhan qayb walba oo aad tagto waxay ku tiirsan tahay teknolojiyadda si horumarna looga sameeyo, waqti badanoo waxaa ku bixi jirayna loo beekhaamiyo. Marka waxaan ardayda kula talin lahaa in horta markii teknolojiyad la yiraahdo aynan keliya arkin computer science iyo IT iyo telecommunication iyo dhankaa aynan arkin, oo qayb walba oo nolosha ka mid ah teknolojiyadda hadda ay ku dhex jirto oo horta sidaa ay u fahmaan. Midda kale waxaan kula talin lahaa in ay bartaan teknolojiyadda mustaqbalka dhow iyo kan fogba wadanka wax u tari doonta. Maxaa ka mid a teknolojiyadda beeraha? Maxaa ka mid a teknolojiyadda kalluumeysiga? Maxaa ka mid a teknolojiyadda xoolaha? Saddexdaas sector hadda aan kuusoo sheegay teknolojiyadahooda hadda badanaa wadanku way ka maqan yihiin, laakiin 5ta iyo 10ka sane soo socota waxaa wadanka imaan doona warshado badan oo caanaha xoolaha Process gareeya, soo gasacdeeya ama soo saara, inkastoo haddaba qaar ay jiraan laakiin aynan awood badnayn. Waxaa soo bixi doona mashiino waaweyn oo wadanka imaan doona oo beeraha bacrimintooda iyo wax soo saarka beeraha ka shaqeyn doona. In horta dhankaa ay u bataan oo aanan keliya soo aadin dhanka computer science-kii IT-da jaamaa ka jira. Inta qofee computer science ka baxday oo aqaano xaafadan way buuxin kartaa. Haddana inta sii baratayna aaday usii badan yihiin. Marar qaar jaamacadaha maamuladooda qaar ka mid oo saaxiibanaha waa wareystaa, sanadkan kuliyadda loogu isdiiwaangelinta badnaa kuliyaday ahayd jaamacadiina? Badanaa ama waa kan koobaad ama waa kan labaad ama waa kan saddexaad, computer science-ki, IT-da iyo dhankaas. Marka inta hadda dhammaysayna intooda ugu badan ma shaqeeyaan, wadanka wax kuma soo kordhiyaan, bulshadana wax kuma soo kordhiyaan. Si taa marka looga beeqaansado, waxaan dhihi lahaa ama ku talin lahaa, teknolojiyadda halkan keliyaan laga arkini, meel walbay jirtaaye, aqoonta hala baahiyo, laakiin hala aado teknolojiyadda qaybta berito bulshada iyo wadanka iyo naftiisaba ardayga wax u tari kara.
Aada waa mahadsantahay ustaad. Gabagabada wareysiga ku dhownahay, waxaan rabaa markan inaan ku weydiiyo ustaadii, 5ta sano ee soo socota, dabcan xilligan hadda la joogo waxyaabaha dadka ay bartaan lama baran doono oo mustaqbalka iyo guud ahaan waddanka buu isbedeli doonaa, saa hore u sheegtaba. Marka ma jiraan kuliyado mustaqbal fiican leh oo aad kula talinaysid ardayda inay bartaan ama focuska ay saaraan xilligan la joogo?
Haddii xitaa oo su-aashaas ay weydiin lahayd, ay dhihi lahayd hadda haddii lagu yiraahdo jaamacad soo bilow, kuliyadee geli lahayd? Horta saddexda kuliyadooda haddeer aa kuu sheegay, su-aashii hore uga jawaabaa dooran lahaa mid ka mid a. Weliba beeraha. Kuliyadaha aadka dhalinyarada ugula talin lahaa waa kuliyadaha beeraha. Dabcan beeraha markii la yiraahdo iyadaa aada usii kala baxaysa oo qaybo tiro badan ay leedahay. Kalluumeysiga iyo cilmiga badda iyo sidoo kale cilmiga xoolaha. Magaalada hadda waa aragtaa u maleeyaa in ka badan 100 isbitaal way ku taalaa. Isbitaalada xoolahana aaday u yaryihiin. Haddana Soomaaliya waxyaabaha hodanka ee ku tahayna xoolaha ka mid a. Marka waxaa is leeyahay cilmiga xoolaha, beeraha, kalluumeysiga waa saddex aqoon oo horta hadda iyo 10-ka sano iyo 30-ka sano soo socota xitaa mustaqbal weyn leh, oo ardada maanta isku shubaysa dhanka maamulka iyo maareynta, computer science-ka isku shubaysa ee hadda ka boojeysan yihiin ama ka mashquulsan yihiin, berita la isweydiin doono kuliyadahan yaa yaqaano oo fursado badanaa laga hayaa la dhihi doona. Sidoo kale kuliyadahaas waxay ku fiican yihiin qofkii wuxuu helayaa meel wax ku baraatikeeyo. Tusaale ahaan qofka hadda maamulka iyo maareynta barta dee waa inuu helaa, soo maaha, markuu jaamacadda dhameeyo meeluu maareeyo ama uu ka shaqeeyo ama managementigeeda uu ka shaqeeyo. Laakiin haddii cilmiga beeraha aad barato, isla adigaa waxaa samaysan kartaa beertaadii, ama dhul kirayso ama faamilkaaga ha ku kireeyaan ama ha ku iibiyaan, ama xitaa waxaa la heli karaa dhul aynan dadkooda beeranin oo aad dhihi karto dhulkan anaa beerana, wixii kasoo baxana commissiona ku leedihiin, wixiina adina aqoona u leedahay. Horta saddexdaas aada ugula talin lahaa. Sidoo kale macdanta dhulka ayadana kuliyad hadda laga mashquulsan yahay, laakiin aada loo raadin doono mustaqbalka way noqon doontaa, sababtoo ah macdanteenu weli waa ugub oo dhulkii ku jirtaa oo lama soo saarin. Shidaalkaa ka mid a dabcan. Ardadu in hadda waxa dhulka laga soo saaraa ee bartaan, mustaqbalka iyagana waxbay u tari doontaa bulshada iyo wadankaba waxbuu u tari doonaa iyo adduunkaba waxbuu u tari doonaa. Marka kuliyadaha khayraadka wadanka uu ku tiirsan yahay Waa kuliyadaha markaan soo kooba aan kula talin lahaa arday walba oo maanta fursad haysto inuu barto. Waxaan aqaanaa arday dhowra oo beeraha bartay, intoodaba qof maanta meel fadhiyo waa yaryahay. Bilcagsigeed waxaa aqaanaa arday badan oo computer science iyo maamul iyo maareyn ka baxay oo sanado meel fadhiya. Marka sida saxdana waxay ahayd jaamacaduhu laftirkooda in wacyigelinta ay qayb ka noqdaan, in kuliyadaha ay ballaariyaan, inay wax weyn ka dhigaan, in meesha hadda kuliyadahan yaryarka ee dadku u bateen ay xayeysiin lahaayeen, ee ardadu ku dhiirigelin lahaayeen, ee wacyigelintooda ku mashquulin lahaayeen, in dhanka ay u bataan. Taana marka waxay kaloo keeni doontaa wadanka inuu dakhli badan soo galo. Hadda khudaarteena qaar ka mid waa lasoo dhoofiyaa, inta wadanka laga beerana waa qaali oo waa dareemi kartaa. Caanaha maanta aa cabno intooda ugu badan Sacuudiga laga keenaa iyo wadamada Carabta laga keenaa. Xoolaha iyo geela ugu badan, wadamada ugu geela badan caalamkana waa ku jirnaa. Sidoo kale kalluunka sacade yaryara ee lagu soo sameeyey Thailand iyo wadamo kale oo Carabtoo kale ka mid tahay lagu soo sameeyeyna $1 iyo $1 bara nagala siiyaa oo intaa yarta ah. Xeebta ugu dheer Afrikana waa leenahay. Marka waxaa markii laisku keeno waxaad dareemeysaa baahida dhankaa ka jirta ee hadday noqoto xag dhaqaale, xag horumar, bulshadu u baahan tahay in xagga aada looga dayacan yahay. Marka markaa soo koobo, kuliyadaha khayraadka wadanka maanta aan laga faa'iidaysanin uu ku tiirsan yahay ama looga faa'iidaysan karo waa kuliyadaha aan ku talin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadka barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ustaadka weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Ustaadii, su-aasha ugu dambeysa waa maxay fariinta ugu dambeysa ee aad u direysa ardayda Soomaaliyeed si guud?
Ardada Soomaaliyeed dabcan horta anaa ka mid ah oo weli waxbarashada ku jira oo hadda masterkeygii labaad sanadkan diyaarinaya ama dhamaynaya buuggeedii hadda howshiisa ku jira oo weli ardaynimada kama bixin. Ardada Soomaaliyeed inta hore wax usoo baratay iyo inta hadda kadib wax baran doonta, waxaa kula talin lahaa in kow online waxay ka bartaan. Online-ku waa meesha ugu badan ee laga helo aqoonta maanta caalamka taala. Xuduudda macalinka uu ardayda wax bari lahaa way dhaafsiisan tahay xuduudihii hore ee galaaska gudihiisa ama jaamacadda gudaheeda way dhaafsiisan tahay. Oo macalinka maanta adduunka cirifkiisa kale macalinka ka ah casharadiisu online ka yaalaan. Taa macnaheedu waxay tahay khibrado aada u kala duwan iyo luqado kala duwan iyo aqoon kala duwan ayaa internetka buuxda. Qayb walba oo aqoonta aad ka xiiseynayso ama aad ka jeceshahay, ama kuliyadaada ha noqoto ama kuliyad kale ha noqoto, ama aqoon si gaara u xiiseynaysa ha noqoto, ama xirfado ha noqoto, xirfadaha adag iyo xirfadaha fudud midkay doonta ha noqotee, online-kay buuxaan. Kow horta ardada waxaa kula talin lahaa in online-ku ka faa'iidaystaan. Online-ku ardayga inuu maanta ka faa'iidaysto waxay keeni kartaa inuu ka fiiro dheeraado ardada uu la joogo iyo dadkuu la nool yahay iyo dadkuu la shaqeynayo xitaa iyo dadka isaga ku hareereysano magaaladiisa jooga. Haddii ardayga maanta uu online wax ka baran waayo oo galaasa uu aado keliya uu ka soo laabto, waa hubaa ardaygaas waa laga tegi doonaa. Xitaa isagoo jaamacadda ama kuliyadda ama meesha uu wax ka baranayo taf ku ah, kaalinta hore ka galaya, waxaa laga yaabaa inuu kaga ficnaado arday ka hooseeya laakiin online-ka aad wax uga barta, khibrado iyo aqoon kala duwan kulansada. Marka taa horta waa kula talin lahaa. Midda labaad waxaan kula talin lahaa in xirfaduhu ardada bartaan. Sida saxda ah, anigu waxyaabaha aadka u jeclaa waxaa kamid ah xirfadaha gacanta laga qabto, tusaale ahaan faryaamadoo kale. Maanta un waanan fursad fiican u haynin maahee, hadda haddaa fursad u helo meel miisaska iyo kuraasta iyo alwaaxda iyo wax lagu sameeyo waa baran lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa ardadu ha barteen xirfado kala duwan. Baro sida alwaaxda loo sameeyo, Biraha wax ka baro, soft skillska wax ka baro, communicationka, presentationka wax ka baro, xirfadaha kala duwan ee la qabto maanta loo baahan yahay baro. Computerka kale markii la yimaado, computerka isticmaalkiisa, softwareda ugu muhiimsana la isticmaalo, typingka oo badanaa dadka iska indhatiraan, muhiim inaan u arkin, baro. Marka qayb walba oo nolosha ka mid ah xirfadaha ku jira, xirfadahaas wax ka baro. Caafimaadka laftirkiisa wax ka baro, gargaarka degdeg oo kale maalina u baahnaan doontaa wax ka baro. Makaanikada baabuurta, mootada sida loo wado, baaskiilka sida loo wado, sida loo furfuro baaskiilka baro. Marka ardaygu in xirfado kala duwan uu barto waxay ka dalacsiin kartaa heerka uu joogo aqoon ahaan ardada marka uu wax la baranayo. Arday walba ardaygu uu ka xirfad badan yahay, berito waa loogu kalsooni badnaanayaa, wuuna ka dakhli badnaanayaa. Waxaa laga yaabaa marar qaar xirfad uu bartay ardayga oo ka duwan kuliyadda uu barto inuu hadhow shaqo ku helo. Waxaa aqaanaa ninaa saaxiibo nahay oo bartay geologyga, wuxuu bartay cilmiga dhulka, haddana waa cameraman, waa editor, waa content creator farta ka xiran. Jaamacadda markuu dhameeyey, intuunan dhammayn ka hor xirfadaasuu ku jiray, ilaa hadda xirfadaasuu ku jiraa. Hadda markii fursado noocaasa lasoo xayeysiiyo oo cilmiga dhulka iyo waxaas lasoo xayeysiiyo, wuu apply gareeyaa, tanna wuu ku jiraa. Waad dareemi kartaa marka waa laba field oo kala fog, haddana hal qof mideeya oo hal qof isku keensaday. Marka saasoo kale in xirfaduhu aada u bartaanna waa midda labaad ugu weyn ah kula talin lahaa.
Real examples aan noo keentay aad iyo
Marka waa labadaas qodob, labada qodob ugu weyn ah kula talin lahaa.
Gunaanadkii, ustaad, waa mahadsan tahay, waqtiga qiimaha leh waa kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga qiimaha lahaa oo aynu la yeelanaynay al-ustaad Maxamed Nuur Xuseen oo loo garan og yahay IM 252. Tan iyo kulankeena kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.